Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo muddo bila u qabatay in heshiis ay ku gaaraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka si xal looga helo khilaafaadka ka sii daraya ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Somaliland oo ku dhawaaqday inay dib ula soo laabatay maamulka hawadeeda, fariin adagna u dirtay dhammaan dowladaha caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin adag u gudbisay shirkadda Favori ee gacanta ku haysa maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, garoonka oo dib u shaqo bilaabay, iyo Villa Soomaaliya oo hanjabaad culus gaarsiisay shirkaddan oo cabasho ba'an ay ka yihiin qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka oo tacadiya ka tirsanaya. Wararka ugu dambeeya, halis ku soo korortay xeebaha Soomaaliya iyo khatarta biyaha ee burcadbadeeda oo sii koraysa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogta xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kashiftay fadeexad culus oo ka jirta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib hakadkii maanta ku yimid shaqada garoonka. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Maraykanka ayaa muddo bila waxay u qabatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka inay xal uga gaaraan khilaafaadka adag ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xilliga kala guurka. Ilwaradii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu u xaqiijiyay in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Kenya, Nuuraddiin Xaaji, warqad rasmi ah oo ka timid dowladda Maraykanka uu soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaddan waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in ka hor dhammaadka sannadan 2025-ka dhinacyada siyaasadda dalka ee muxaafid, mucaarad iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iskugu jira ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo rasmi ah oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya ee 2026-ka. Sidoo kale warqadda waxay ku boorisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo laabto dhabaha rasmiga ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si loo xaqiijiyo in dhammaan geedi socodka siyaasadeed iyo doorashooyinka mustaqbalku ay ku socdaan si waafaqsan sharciyada iyo nidaamka federaalka u degsan. Beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, ayaa muujisay danayn xooggan oo ku aadan in Soomaaliya ay gasho marxalad xasilooni siyaasadeeda, midnimo qaran iyo sidoo kale in doorashooyinku ay noqdaan kuwa lagu wada kalsoon yahay. Fariintan ka timid dhinaca dowladda Maraykanka ayaa ku soo aadaysa iyadoo khilaaf adag uu u dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn iskugu diidan arrimaha doorashooyinka. Villa Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa qabashada doorasho qof iyo coda. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in villadu ay karkarinayso muddo dheeraysi uu rabo inuu samaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka muddaxileedkiisu uu dhammaado. Muddo waxaa looga dhigayaa marmarsiiyo in dalka doorashadaas qof iyo codkaa la gaarsiiyo, iyadoo lasii bilaabaya hadda doorashada golayaasha deegaanka si loo furo waddo doorashadu inay qabsoomi karto lagu muujinayo. Arrimahaas oo dhan waxaa ka soo horjeeda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ul booc ah ugu tukubaya in la gaaro wakhtiga uu ku egyahay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wacadna ku maray in marnaba aysan aqbali doonin doorasho uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amaba u gaara inuu waddanka ka qabsado. Waxaa mucaaradku ay aaminsan yihiin in doorashada qof iyo codka ay tahay shaar u tolan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qorshe uu rabo mar kale isagu inuu isku caleemo saaro, waxaanay iska diidaan mucaaradka intooda ugu awoodda badan iyo siyaasiyiinta horay xilalka uga soo qabtay waddanku inay diiwaan gashadaan ururada siyaasadeed ee guddiga doorashooyinka iyagoo aysan aqoonsanayn ay diiwaan geliyaan haddana doorashada la rabo in lagu galo. Isbahaysiyo iyo midow culus ayay samaysanayaan xubnaha siyaasiyiinta saamaynta culus leh. Shalay ugu dambeysana waxaa lagu dhawaaqay isbahaysiga ugu ballaarnaa oo la rabo in lagu afgembiyo qorshaha Villa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhankeeda ku dhawaaqday inay xirmeen diiwaangelinta axsaabta siyaasadeed ka qaybgelaysa doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaase Villa Soomaaliya lagu qasbi doonaa inay mar kale furto haddiiba doorasho qof iyo coda la aadayo diiwaangelinta axsaabta, amaba waxaa qorshaha xubnaha mucaaradka isbahaysigooda uu sababi karaa in dib loogu laabto doorasho dadban. Haddii doorasho dadban la aado, khasaarada ugu badan waxaa qabi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo gebi ahaanba ay u muuqatay inuusan wax taageero oo badan ka heli doonin madaxda maamul goboleedyada haddii hadda uusan ka takhallusin joogitaanka Qoorqoor, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe oo dhammaantood fahamsan inuu ku soo socdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna rabo inuu kursiga ka rito, keensadana shakhsiyaad isaga daacad u ah. Xubnahan waxaa dhinaca kale lasoo warinayaa inay sii xoogaysanayso suurtagalnimadooda inay ku biiraan xubnaha mucaaradka islamarkaana iska xaadiriyaan magaalada Kismaayo oo dhowaan lagu qabanayo shirweyne ay yeelanayaan golaha la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin.
Siyaasiyiinta madasha samata bixinta iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa ku biiri karaa isbahaysigaas siyaasiyiinta shalay kudlada dhankooda ku dhawaaqay ee isku biirsanaya amaba isku bahaysanaya doorashada soo aadan, waxaana siyaasiyiintan ay dhisayaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa sida dowladda federaalka iyo mucaaradka labaduba ay uga jawaabaan dalabkan ka yimid dhinaca dowladda Maraykanka ku aadan wakhtiga ka haray 2025-ka inay uga heshiiyaan khilaafaadka dhexdooda, islamarkaana ay isku raacaan nidaam doorasho oo dalku uu galo markuu dhammaado mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dad badan waxay saadaalinayaan inay adkaan doonto in dowladda federaalka madaxdooda iyo kuwa mucaaradku doorasho la isla ogol yahay oo heshiis ay ku wada yihiin ay isku raacaan, maadaama laba jiho ay kala jiraan. Dhinaca dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhegan tahay in la hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynuhu aaminsan yahay inay tahay mid dalka ka dhaqangeli karta, halka mucaaradkuna ay aaminsan yihiin in gebi ahaanba doorasho dadban dalkan ma ahane doorasho toosa aan laga geli karin. Mucaaradku waxaa lagu eedeeyaa inaysan qabin kalsooni shacabka ay codad uga raadsanayaan, maadaama qaarkood ay yihiin kuwo nacayb badan bulshada dhexdooda kala kulmaya, maadaama qaarkood nacayb badan ay kala kulmayaan bulshada dhexdooda amaba loo arko shakhsiyaad siyaasad ahaan fashilan oo aan marnaba hogaamin karin waddankan oo u baahan shakhsi samata bixiya islamarkaana ka gudbiya isgoyska siyaasadda adag ee xilligan uu taagan yahay, lana jaanqaadi karaa siyaasadaha caalamka iyo kuwa gobolka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday inay dib ula soo laabatay hawadeeda, waxaana fariin adag ay mar kale u dirtay dowladaha caalamka iyo shirkadaha diyaaradaha ee yimaada Soomaaliya. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Deyr ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ee X-e horey Twitter loo ohan jiray wuxuu ku sheegay in Somaliland ay si buuxda u soo ceshatay maamulka madax bannaanida hawadeeda 10-kii Nofembar 2025. Afhayeenku waxaa qoraalkiisan uu intaas ugu sii daray in go'aankan uu xoojinayo madax bannaanida Somaliland ee dhinaca maamulka soohodimaha dhinaca hawada. Afhayeenka madaxweynuhu waxaa intaas uu ku sii daray in Somaliland ay si buuxda u raacayso shuruucda caalamiga ah ee duulista rayidka iyo heerarka caalamiga ah ee duulista hawada ee u degan hay-adaha waa hay-adda ICAO. Afhayeen Xuseen Deyr waxa uu tibaaxay in dowladda Somaliland ay caddaysay in fiisaha ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya wax sharci ah uusan ka ahayn gudaha Somaliland aana lagu soo geli karin. Qof walba oo yimaado Somaliland uu ku qasban yahay in uu fiise ka qaato garoonka. Somaliland waxay ugu baaqday dhammaan bahwadaagta caalamiga ah, shirkadaha diyaaradaha iyo wakaaladaha socdaalka inay ixtiraamaan madax bannaanideeda, islamarkaana si buuxda ay ula shaqeeyaan hay-adda duulista rayidka ee Somaliland si loo sugo amniga iyo xasiloonida hagidda hawada, ayuu yidhi afhayeenku. Si kastaba, hadalka afhayeen Xuseen Deyr waxaa beeninaya marka la eego isticmaalka hawada, waxaa si toosa dhammaan diyaaraduhu ay ugu amar qaadanayaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxay ku dhawaaqday shalay diyaarad aan amar ka haysan iyaga inaysan hawadooda isticmaali karin, hase yeeshee sida caadiga aheyd ayay dhammaan duulimaadyada diyaaraduhu u socdaan. Mana jiro wax awooda oo Somaliland ay u leedahay diyaaradahaas inay ka hor tagto amaba ka hor istaagto isticmaalka hawada ee waddankeenna. Maamulka hawada guud ee Soomaaliya waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somalilandna waxaa keliya ay ugu suurtogeli kartaa in la helo nidaam kala gurasho oo labada dhinac ay ku kala tagaan, amaba in mar kale ay qayb ka hesho isticmaalka maamulka hawada waddanka oo gacantooda uu ka bixiyey Muuse Biixi oo dagaal siyaasadeed la galay dowladda federaalka, dhowr diyaaradoodna isku hagay oo hawada dalka qalqalgeliyey intii uu taagnaa heshiiskii gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed wadagaleen, kaasi oo dhigayey in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya Addis Ababa loo gooyo. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka guurtay hanaankii maamulkiisa waxay ka haysay Somaliland waxay u ruqaansatay dhinaca satellite-ka oo si toosa hawada Soomaaliya hadda looga maamulo, waxaana taasi ay fududaysay in amniga hawada la xoojiyo, islamarkaana dowladda ay qaado go'aamo kale oo ay u aragto inay waxtar u leeyihiin maamulka hawada iyo socdaalka waddanka. Go'aamada dowladda federaalka ay soo rogtay waxaa ka mid a e visa. Inkastoo e visa hindisaadiisa ay sheeganayaan shakhsiyaad ku dhow qoyska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, haddana waxaa la sheegay in e visa faa'iidooyin badan dalka uu horseeday, kuwaasoo ay ka mid tahay dhaqaaleen laga dhaxlay amniga waddanka iyo sidoo kale ka hortagga dadka baxsadka ah ee dembiilayaasha in laga hortago inuu ka caawiyo dowladda federaalka iyo dhowr faa'iido oo kale. Somaliland dhankeeda fiisahan qeeladhaan ayay ka soo saartay, waxaana ay tilmaantay inuu yahay mid iyada lagu dhibaataynayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inay xujo uga dhigto dadka reer Somaliland. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland haysta baasaboorada ajanabiga ah Oo safarro dhinaca dibadda aaday ayaa lagu qasbay in visa ay soo dalbadaan si ay ugu soo laabtaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, qaar ka mid a ganacsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo isku dayay ajaaniib inay dibadda ka keensadaan, waxaa dowladda federaalku ay ku wargelisay in ganacsiyadooda aysan u diiwaan gashanayn, shatina aysan ka haysan, aysan aqoonsanayn, sidaas awgeedna aysan keensan karin ajaaniibtaas ay u baahnaayeen. Tanina waxaa lagu fasiray in dowladda federaalku ay dejinayso qorshe si toosa canshuur looga qaado dhammaan kambiniyaasha iyo shirkadaha ku yaala deegaanada Somaliland, lagana canshuuro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee dowladda ay ku shaqayso. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada socda iyo halka ay ku dambeeyaan. Waxaase Somaliland ay ku doodaysaa in maamulka hawadeeda iyadoo hadda ay la soo laabatay oo si buuxda gacanteeda ugu jiro. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin adag waxay gaarsiisay shirkadda diyaaradaha Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga, taasi oo gacanta ku haysa maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana kadib cabasho xooggan oo ay ka muujiyeen habkay ula macaamisho shaqaaluhu maanta hakad ay gelisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Kulamo xasaasi ayaa ka dhacay garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo u dhexeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada uu hogaaminayay mas-uuliyiinta shirkaddan dalka Turkiga laga leeyahay. Kadib kulamadan go'aamo adag ayaa soo baxay, waxaana qoraal ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada lagu yidhi: intii kulamada ay socdeen, wafdiga wasaaradda ayaa si dhow u dhageystay cabashooyinka shaqaalaha ee la xiriira arrimaha shaqo. Kadib wadahadallo miro dhala, waxaa la isku raacay in xal waara lagu qanciyo dhinacyadii kala duwanaa. Tillaabooyinka dowladda ay qaaday: wasiirka ayaa faray shirkadda maamusho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in si deg dega waxay uga qabato dhammaan qodobadii ay shaqaaluhu cabashada ka muujiyeen. Waxaa loo digay shirkadda maamusho garoonka, waxaana lagu amray inaysan mar dambe soo laaban cabashooyinka noocan oo kale ah. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa ballan qaaday inay si joogto ah ula socon doonto xaaladda shaqo ee garoonka si loo hubiyo in xuquuqda shaqaalaha la ilaaliyo, howlaha garoonkuna ay u socdaan si habsami leh. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa u mahad celiyey shaqaalaha garoonka siday u muujiyaan dulqaadka iyo sidoo kale mas-uuliyadda, isagoo ku dhiirigeliyey in ay si daacadnimo iyo hufnaan ay ku jirto waajibaadkooda shaqo ay u gutaan. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in wasaaraddu mar walba ay u taagan tahay ilaalinta xuquuqdooda iyo daryeelka shaqadooda. Howlihii garoonka ayaa si caadi ah ku soo laabtay kadib kulankan dhacay. Waxaa dhinaca kale dowladda federaalku amar buuxa ay ku siisay shirkadda diyaaradaha ee Favori in dhammaan ay shaqada dib ugu soo celiso muwaadiniinta ay shaqada ka raacdaysay oo ay ku jiraan mas-uuliyiintii kormeerka ee booliiska iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ka socday. In ka badan 50 shaqaale ah ayaa shirkaddan ay garoonka ka ceyrisay, taasina waa midda keentay banaanbaxa iyo sidoo kale carada shacabka. Dhinaca kale, xildhibaanad Faa'isa Maxamed Jeyte oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadashay dhibaatooyinka ka taagan garoonka Aadan Cadde, waxaana ay soo bandhigtay fadeexooyin aad u foolxun. Xildhibaanadan ayaa qoraal ay ku daabacday barteeda gaarka ee Facebooka waxay uga hadashay guud ahaan xaaladda adag ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dhibaatooyinka lagu qabo. Xildhibaanada ayaa shaacisay xog ku aadan arrinta garoonka, waxaana ay sheegtay in maalmo ka hor shaqaalaha cabanaya laga saaray shaqada laguna bedelay kuwo kale oo aan khibrad lahayn, sida hadalka u dhigtay. Dhibaatada garoonku ma ahan mid maanta bilaabatay, laakiin dhowr bilood ka hor waxaa si sharci darro ah looga saaray shaqadii wiilashii hagi jiray diyaaradaha marka ay degayaan, kuwaasi oo muddo dheer shaqaynayay, tababar fiicanna haystay, waxaana lagu bedelay wiilal ka mid ah shaqaalihii muruqmaalka ahaa oo loo xiray dharkii shaqaalihii diyaaradaha hagayey, taasoo ay ka dhalatay xitaa shilal diyaaradeed oo aan khasaaro badan geysan inay ka dhacaan garoonka Aadan Cadde, ayay tiri xildhibaanadu. Waxaa qoraalkeeda ay kusii dartay xildhibaanadu: haddaba halkee buu dhibku ka haystaa magaaladan dulqaadka badan iyo shacabkan Soomaaliyeed ee soomaalinimada jecel? Aniga aragtidayda oo la igala doodi karo, waxaan u arkaa in shacabka gobolka Banaadir qaladka inta badan ay leeyihiin, anigoo ku salaynaya in aan ahay muwaadin xogogaala, weligeedna magaalada Muqdisho aan meelna uga bixin, inay safar maalmo qaato ku maqan tahay mooyaane. Ku darso, inta aan xildhibaanka noqday meelo badan oo kala duwan ayaan ka shaqeeyey, dhinaca dowladda iyo kuwa shicibka ahna waan ka soo shaqeeyey. Sidaas daraaddeed shacabka waxaan eedda u saarayaa waa waxyaabo aan ogahay. Kow, shacabka wanaagga badan ee magaalada Muqdisho ma yaqaanaan xaqooda iyo sidoo kale waajibaadka noloshooda. Waxay iskugu timaadaa labada nuuc ee aan sheegay oo ah xuquuqda iyo waajibaadka. Faahfaahinta iyadoo waraysi ah ayaan bixin doonaa, ayay hadalkeeda ku tiri. Si kastaba, xildhibaanadan waxay sheegtay in dhibaatooyin badan garoonka ay ka taagan yihiin, islamarkaana.
Shaqaalaha sida la doono loola macaamilo, taasna dhibaato weyn ay ku tahay shacabka gobolka Banaadir. Hadalka xildhibaanadan ayaa ku soo aadaya iyadoo buuq badan uu ka dhashay shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Toddobaadii ka horna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa garoonka booqday kadib cabasho shacabku ay keeneen oo ku aadan inaysan shaqaynaynin qaar ka mida mashiinada garoonka, waxaana ra-iisul wasaaruhu indhihiisa uu ku soo arkay dayaca garoonka ka taagan, isagoo amaro culus bixiyey. Si deg dega ayaa looga jawaabay dhammaan amaradii uu ra-iisul wasaaruhu bixiyey. Hadda waxaa dhanka kale lagu wadaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tillaabo culus uu qaado. Hadalhaynta ugu badan xilligan waa in xilka laga xayuubiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo muddo aan 60 cisho ka badnayn gudaheed laba qalad oo waaweyn garoonka ay kasoo yeereen inta xukunku uu joogo. Arrintanna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa horey ugu tilmaamay inuusan aqoonin waxa wasiirka, maareeyaha guud ee garoonka iyo mas-uuliyiinta kale ay shaqada ka joogaan, haddiiba dayaca intaas la eg uu ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee caasimadda waddanka, oo ah muraayadda waddanka laga eegayo iyo halka il ee waddanka marka caasimadda loo socda laga soo galo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Howlgalka Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada kooxaha Soomaalida ah, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay isku dayayey inay afduubtaan maraakiib maraya xeebaha Soomaaliya iyo biyaha u dhow. Waxaana Midowda Yurub carabka ay ku dhufteen inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada burcadbadeeda. War ka soo baxay howlgalka ayaa lagu sheegay in maraakiibta Midowda Yurub ee ku sugan biyaha Soomaaliya iyo badweynta Hindiya ay si joogta ula socdaan dhaqdhaqaaqyada maraakiibta iyo doomaha ganacsiga ee halista ugu jira in ay bartilmaameed u noqdaan burcadbadeeda. Saraakiisha howlgalka Atalanta ee Midowda Yurub ayaa hoosta ka xariiqay in kooxaha burcadbadeeda aysan hadda lahayn awooddii horey ay ugu fulin jireen weerarada joogtada ah oo ay ku afduuban jireen maraakiibta ganacsiga. Waxay dhacdooyinkii dhowaa ku tilmaameen kuwo kooban oo mararka qaarkood dhici kara, balse aysan ahayn calaamad muujinaysa soo laabashada khatarta burcadbadeeda. Hay-adda la socodka badaha ayaa sidoo kale iyana xaqiijisay inaysan jirin cabsi weyn oo laga qabo weeraro cusub, inkastoo kooxaha burcadbadeeda ah ay dhowaan isku dayeen laba weerar oo labaduba ku dhammaaday fashil iyo guuldarro. Maalmo ka hor, koox Soomaali ah oo qabsatay markab la yidhaahdo Helas ayaa iskaga degay markabkii kadib markii ay ku guuldaraysteen inay furtaan amaba ay furaan albaabada ay isku xiraan 24 shaqaalaha oo markab ka saarnaa. Mid ka mid a kooxda ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay rasaas ay isku dayayeen in ay ku furaan albaabka qolka ay isku xiraan shaqaalaha, taasi oo dib ugu soo laabatay dhankooda. Howlgalka Atalanta ee ka hortagga weerarada burcadbadeeda ayaa sidoo kale xaqiijiyey in kooxaha markab ka qabsaday ay iskaga degeen, si iskood ahna ay uga tageen, ayna bad qabaan dhammaan shaqaalaha markabka saarnaa. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada burcadbadeeda ayaa u muuqda kuwo kusoo laabanaya biyaha Soomaaliya iyo meelaha ka baxsanba, waxaana hadda soo baxaya digniino culus oo ku aadan in haddii khatartan aan laga hortegin ay noqon doonto mid sii siyaada. Soomaaliya biyaheeda mar ayay burcadbadeedu ka ahaayeen kuwo aad u dhaqdhaqaaq badan, islamarkaana afduubyo joogtaa ka geysta. 2017-kii wixii ka dambeeyeyse hoos ayaa loo dhigay khatartooda kadib howlgallo ballaaran oo la sameeyey. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.